Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha marti sharafta halkan timid, iyo degmada Heliwaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ama qaybta bari ee maanta halkan isugu yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, maantay waxaa qiimo weyn inoogu fadhidaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan abaabulka isdhexgalka bulshada iyo hay-adahooda amniga oo muddo dheer ama muddadii lasoo dhaafay aan ku wadnay si dardar leh ama si wanaagsan, oo ah inaan fahanno amniga, sugidda amniga caasimadda eenu ku guda jirno meesha ay naga jirtay. Waxaan garwaaqsannay inay naga jirto amni sugidda ama sugidda amniga aan raadinayno caasimaddan shacabkeenna inaan adeegsanno, ayagu ay amniga sugaan, iska soo qabtaan ninka xun ee ku dhex jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta hel iyo hool la garab taagan hay-adaha amniga. Jawaahir iyo tiimkeedaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Runtii anoo ka xun maalin dhoweyto kulamo sidan oo kale ah oonu isugu nimid inay ka maqnayd. Waxaan isnidhi si kale ooma maqnee, waa dhanka isgaadhsiinta unba ahayd baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo kicinta iyo isgarab istaagga ballaaran ay maaragtay ay la garab taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan garanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Jawaahir ay madax u ahayd oo caligaroob biyo iyo buskud iyo alaabo la hoos fadhiya inta aan ka soo rogmanayna hawshii aan ku jirnay. Maanta tii tu ka duwan oo ah inaan xafladayno oon ku xafladayno magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda iyo meel kasta, oo sidii ay sheegayeen maaragtay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, in cid kasta oo rabta inay tagto magaalada Muqdisho goob ka mida inayna u baahnayn inay culays isa saarto amni, inayna u baahnayn inay soo kiraystaan dad ay isleeyihiin amnigiina ay sugi karaan oo aan ciidamada amniga ahayn, inay u baahnayn in ay taleefanno u diraan meeshay u socdaan ay dhahaan xaalku sidee buu yahay, oo ay tahay maantay nabad magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu tegi karo muwaadin kasta, xildhibaan, wasiir iyo diyaasbaro bannaanka nooga timid iyo dadkeenna maaragtay ku nool magaalada Muqdisho intuba inay iskood u tegi karaan, ka soo muraadsan karaan, ay tegi karaan. Taas guul weyn ayay noo tahay, waxaana iskale sababteeda wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga, iskaashiga iyo xog isweydaarsiga, la shaqaynta iyo isku xidhnaanta gobolka Banaadir iyo saraakiisha degmooyinka madaxda ka oo isugu jira kuwa maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka intuba. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, mudane ra-iisul wasaare. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu isdhexgalka bulshada sidanaad u jeeddo maantay iyo si kale oo aanu ku ballannay inaan u wada shaqayna intuba inaan dardar gelin doono oon xoojinayno kana wada shaqayn doono maaragtay nolosha. Waxaa kaloo aan garwaaqsannay nolosha dhabta ahaa ee muwaadinka Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed inay jirto Shabaab in la tirtiro ka gadaasheed, inaan si fiican u noolaanno, raaxaysanno, waxbaranno, cibaadaysanno, halkaas inay naga jirto. Marka dalkeennu dagaalba ku jiraa, waan ku cibaadaysanaynaa la dagaalankooda. Gobollada dalka waad la socotaan waxaa ka jira, magaaladana waan ka sifaynaynaa. Gobolladana markaay caasimaddu iska sifayso, intan meesha fadhido iyo inta kale degmooyinka inaga maqan inay saas ugu fidaan oy maaragtay la howlgalaan oy xirfadda ay iyagu iskaga kiciyeen ay baraan baan rajaynayna insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushu way noo dhowdahay, mudane ra-iisul wasaare, waa dadaalaynaa, meel fiican bayna wax noo marayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad ayuu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.